Mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdikariin Dhacisho Weeliye, odayaasha deegaanka ka mid a. Waa sax, waxaa jiray ismari waa jiray oo ka jiray degmada Buulo Burte oo u dhexeeyey Hirshabeelle iyo dadka degan degmada Buulo Burte.
Waa gartay.
Magaaladana saad og tahayba magaalo iska go'doon ayay ahayd, go'doon bulsho iyo mid siyaasadeed intaba ku jirtay. Wakti hadda laga joogo sanad ku dhawaad ayaan waxaan ka ballanay maamulka Hirshabeelle inay naga joojiyaan dadkay noo soo magacaabayaan oo 3 bilood kadib ay soo magacaabayaan oo 2 bilood kadib ay soo magacaabayaan, asbuuc kadib ay magacaabayaan, inay naga joojiyaan, ay noo suuro geliyaan inaan annagu isdooranno, guddoomiye ninka naga noqonayo oon ammaanadeena ku aaminayno aan annagu bulshada dhexdeeda ka keenno. Waa ku ballannay iyadoo markhaatilaho maalina
Aada iyo aad.
dowladda federaalka wax ka joogaan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle joogo, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle joogo, ayaan waxaan ku ballannay inaan wax dambe naloo soo magacaabin. Waayahay ireen, waa isla qaadanay.
Si fiican.
Ballanaan galnay maalin iyadoo ah hoolka shirarka la joogo. Ballan annagu ballankiyaan meel ku qoranay bulshada Buuloburte haddaan nahay.
Waa gartay.
Asigii aanan ku taagnayn, haddana waa ku taagnaa doonaa.
Si fiican.
Haddii nin mas-uula yimaada, haddii nin nabadoona yimaada, haddii ugaas yimaadba, annagu ballankaasaan dabada haysanaa. Carab waa yeeloo mar noo laabmay weye, meel iyo meelna ugama leexo karno, xaq baana u leenahay. Arrintaas aad og tahay, waxaa joogay baryahan wasiirka arrimaha gudaha. Magacaaw nin weyn oo mas-uul oo wax magacaaba ayaan ahay. Muddo gaabana una shaqayna maamulkan magacaabay, allay ogolaado uu yidhi.
Aada iyo aad.
Waa ka diidnay. Waxaan idhi annaga waxaan ku ballansanayn in magacaaw damba naga joogsadoon annagu isdooranayno. Haddaad adigu been sheegtay, annagu kaama aqbalayno, ballankii aanan ku taagannahay, nagula jir ama nooga tag. Sidaasaan muddo 20 iyo dhowr beriyo aan iskula joognay wasiirka. Maanta waxaa kusoo biiray madaxweynaha stateka.
Intuusan madaxweynaha kusoo biirin, maxaa marka idii qabsoomay marka wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo odayaasha deegaanka, maxaa ka soo baxay kulamadii aad yeelanayseen maalmihii ugu dambeeyey?
Kulamadii waxaa ka soo baxday oo aan wasiirka isla qaadanay ugu dambeyntii ballankaan wada galnay in la fuliyo, magacaawgana la joojiyo, maamulka hadda dhisan iyo midka uu soo magacaabay intaba in laga gudbo, loo gudbo guddiyadii farsamada iyo maxaanku yidhaha dib u heshiisiintii iyo gogashii la dhigo, xubnihii golaha deegaanka lasoo dhiso, si cadaaladda lagu qaybsado, 21-kaas ay noo doortaan guddoomiyaha degmada noo fadhiisan doona haddii Ilaahay idmo. Arrintaasaan isla afgaranay, meeshaasay noogu joogtay baryahan, madaxweynihina maanta ugu soo biiray.
Waa gartay.
Hadda kolley ayadii aanu taagannahay, haddii wax ka sokeeya oo annaga hadda oo rajo nooga jirto ama shacabka Buula ay ku ballansan yihiin ma jiraan. Intaasaan isku ognahay. Hadday intaas noo fuliyaan, haddee waa alla sahliyay. Hadday hadda fuli waayaan, ebadba wax nooma tari jirin. Annaga magacooda waxaan ka maqlaynay Jowharaan ku maqlaynay, Jowharkooda iska aadayaan. Guuldarrada horta waxay ku xiran tahay iyo guushuba in daacadnimo in loo shaqeeyo, Ilaahayna kula garab galaad ku guuleysan kartaa, ballankii la galana la oofiyo. Hadda intaas wixii oo hadda dad lagu qayaanahuna meel ma tegayaan. Hadda kollay ninka la qayaanahuna Ilaahayna waa leeyahay, waana ujeediyaa. Marka annagu waxbay qaban karaan iyo ma qaban karaan hadda kama hor dhacayno. Hadda kolley waa noo dhiman tahay arrintaa ayada ah, waa noo ugub. Waxaan rajaynaynaa marka haddii ayagu ay wax noo dhisi waayaan xitaa inaan anagu dhisano 21 xubnood oo aqoon leh oo tayadooda iyo ammaanadooda lagu kalsoon yahay in laga soo xulo bulshada Buulo Burte, guddoomiyena ay doortaan iyo guddoomiye ku-xigeen, kalsoonina shacabkaa ku qabo. Kolley taasu naguma adkaa doonto hadday hadda iyagu ay wax nala dhisin xitaa.
Golaha deegaanka ee beelaha dega degmada Buuloburte kuwo kasoo horjeeda maa jira oo aanan ogoleyn in golo deegaan la dhiso?
Waa iska macquul, waa iska macquul oo hadda dadka waad og tahay, dadku isku dan maahan. Ninka rabo wuxuusan lahayn inuu qaato, ninka rabaa kolley waa kasoo horjeedaa. Ninka rabo inuu hadda aqoontiisa iyo tayadiisa aan ku kalsoonayno inuu qabiil wax ku qaato rabo, reer hebel aan ahay, xilowsan aqoonin uusan qaba karin, ninka reer hebel inuu ku baato rabaa waa kasoo horjeedaa. Annagu hadda kama war hayno markaa dad yiri annagu ma ogolin. Maalintan Hirshabeelle ballanka wada gelaynina beelaha inta ugu waaweyn oo tayada le waa lala kulmay, qoraal baa ka yaala, waxaa ka yaallo warbixintii laga duubay ayaa jirto Facebookyada ku jirta. Qolo walba hadda waxay yidheen waan ogolnahay in la isdoorto oo golo deegaan la dhiso. Hadda wixii masaalix oo kale dhexda kasoo booday oo laleeyahay in wax lagu wareejiye oo lagu in wax la isdhaandhaafiyo la rabana, hadda kolley waa shacabku inta badan waa kasoo horjeedaan. Waxaan leeyahay mugo dad yar goorba jire, laakiin 97% ilaa 95 waxay ku kalsoon yihiin, ay aaminsan yihiin in la isdoorto, golo deegaan la dhisto, la isku doorto, waayigu siduu u yaalna loogu doorto, sidaasna ay yani dawladdu ay ku cagadhigato, maamulkooda ku cagadhigto. Saasay reer Buulaay jecel yihiin shacabku inta badan 95%.
Waa gartay nabadoone, waa mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabano soo dhaweyntii madaxweyne Waare, odayaasha deegaanka maanta markuu yimid kulamo ma la yeelay?
Maya, kulamo lama yeelan. Hadda odayaashana sooma wargelin markii horeba. Waxaan ka war helnay madaxweynihi aeroboortka ku jira. Niman oon markaas is heli karay oo yaroo afar oday ama shan meelahaasa ayaa baabuur yar qaatay oo meesha tegey, waa kusoo dhaweeyeen. Kadibna ciidamadii Soomaalidii kuwii Amisooma soo galbiyey, xarunta Amisom uu ku degay. Meesha waxaa naloo sheegay inuu shir jaraa'id ku qabtay. Odayaashuna hadda intuusa shirka qabanay kasoo noqdeen, markay hoteelka geeyeen ay soo salaameen. Hadda wuxuu ku sheegay nama hayo, laakiin goorba idaacadaha maxalliga ah kolley laga sheegi doonaa. Laakiin kulan dhex maray golihii dhaqanka iyo madaxweynaha yimid ma jiro.
Waa gartay. Mar haddii uu Beledweyne asigoo kasoo baxayo uusan idiin sheegin in uu kusoo maqan yahay degmada Buuloburte oo adinka aada odayaal ka tihiin, markii uu yimidna aanan si fiican laydiila hadlin, soo lama dhihi karo meeshaas khilaaf ayaa ka jira?
Khilaaf waa ka jiraa oo hadda anagu dad shacaba oo xuquuqdooda u dagaalamayo oo maxaan ku yidhahdaa ongol wixii lagula ballamay ongol aan naho, dowladnimada ongol, laakiin hadda ka hor dhici mayno. Kolley markaan kulanna inay hadda shacabku xaq yeelan doonaan aan filaynaa. Isaguna hadda waxay shacabku rabin hadduu ku dirga taga inayna suuro gelayn waa filaynaa. Xuquuqda iyo sharciyada iyo maxaan ku yidhahdaa ayaka talinkana waxaa iskale dadka deegaanka iskale. Hadda ninkii ku xadgudbayana waa iska celinayaan oo u fiirin mayaan inuu mas-uul yahay iyo inuu ugaas yahay iyo inuu nabadoon yahay, midna titlekiisa loo fiirin maayo. Hadda dadka xuquuqdooda ay difaacanayaan.